Isku Jiro oo ka tirsan degmada Widhwidh ayaa waxaa laga dhagax dhigay xarun loogu talagalay in ubadka deegaankaasi ku nool wax lagu baro. Odayaasha waxgaradka iyo guud ahaan dadka ku nool deegaankaasi Isku Jiro oo dhowaan la yagleelay ayaa waxa ay baaq u direen qurba joogta, hay-adaha, maamulada iyo cid kastoo qayb ka noqon karta dhismaha xaruntani iskuule loogu talagalay in carruurta wax lagu baro. Mas-uulka gacanta ku haya hawshani, Yaasiin Bila Cali, oo ugu horreelkaasi ka hadlay ayaa qurba joogta ugu baaqay inay kasoo qayb qaataan sidii xarun iskuulkan loo dhisi lahaa, maadaama aysan lahayn goob wax lagu baro carruurta.
Iskuulka hoose dhexe dhismihiisa ayaa ka socda, taasoo ay isu xilqaameen waxqabadkiisa iyo dhismihiisa dadka deegaankani, iyadoo ay meel laba wax caawimaha ay ka soo gelin, hadday hay'ada tahay iyo hadday maamul tahay iyo hadday cid kale tahay toona ayan wax maamul meel laba ka soo gelin, ayaa sidaa aad aragtaan ay isu xilqaameen oo ay bilaabeen dhismihii iskoolka. Waxaanu markaa codsanaynaa mar labaad cid kasta oo aragta kiliibka iyo fidyowga iyo muuqaalkaas inay nagala qayb qaataan oo ay dadka deegaankaas ee wax qabsanaya ay kala qayb qaataan baahida dhismaha iskoolka, hadday hay'ada tahay iyo hadday maamulo tahay iyo hadday jaaliyada tahay iyo nooc kasta oo arrimaha bini'aadanimo danayso wax ku bixisaba. Waxaanu codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inay nagala qayb qaataan. Sidaad arkaysaan, dadku waxay wax ku dhiganayaan oo carruurta boqolaal boqolka gaadhaysa ay ku dhiganaysaa wax geed hoostiis, geed qudhaca hoostii bay wax ku dhiganaysaa. Xilliganna xilli loo baahan yahay dad inay geed hoosti wax ku dhigtaan ama ay munaasib ku tahay maaha. Taa markay u adkaysan waayeen dadkii deegaanku, shaqadaasay bilaabeen isxilqaanka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed. Maanta oo bishu ay tahay 29 bishii toddobaad 2019-ka, waxaan joognaa magaalada Geed Xamarka oo laga xukumo degmada Widhwidh. Waxaan ka hadlaynaa, waad aragtaan, qudhaca hoostiisa waxaa lagu dhiganayaa iskuul dugsiga hoose dhexe oo aad aragtaan ardaydii dhiganaysay inaanu ay nala taagan yihiin oo nagu jiraan oo naga mid yihiin. Waad aragtaan, waxaad kaloo idiin muuqata.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن kolley waad mahadsantihiin. Waxaanu nahay qariyadda maaragtay in Isku Jiro yaanu joognaa insha Allahu. Marka walaalaha noo yimid aad bay u mahadsan yihiin, ama Geed Xamarkaba. Marka meesha waxbarasho male, waxbarashada way ku yar tahay. Waxbarashadii adugu malaamadda way noo dhisan tahay, laakiin insha Allah meesha iskuul male. Marka ardadeeda iyo dadka joogna aad buu fara badan yahay, waxayna u badan yihiin dadka dad ma haysato, dadkii abaarihii iyo maaragtay meesha kusoo ururay bay u badan yihiin. Marka waxaanu wade ka codsanay.
Marka Ilaah waa mahadle. Mar labaad waxaa mahad ballaaran leh dadka deegaanka oo iskood isu xilqaamay oo bilaabay iskuulkii muddadooda markay xamili waayeen dhibaatooyinka jira ee ka haysta hooy la'aanta ardadii deegaankan u dhalatay, taasoo muddo haddeer ku dhow 2 sano ama ka badan geed hoostii wax ku dhiganaysa. Iskuulkan waxaanu hadda ka horseysnay, maan maranayaa 2 sano dhow, hal sano iyo bar hadda wuu seesan yahay. Baaqiisana hore baanu soo gudbinay, dhul badanna waanu soo gudbinay, hadday deegaanka tahay dadka u dhashay iyo jaaliyadooda iyo hadday hay-adaha tahay iyo hadday maamulada tahay. Waqti hore ayaanu warbixintiisa soo gudbinay. Hadda ka hor baan halkan oo kale saxaafad ku qabanay. Adigu nasiib wanaag hawshaasi may fulin. Dadkii deegaankuna caqabado badan oo soo saameeyey waxay keentay bal inay iyaguna isku tashadaan, ummadda islaamka iyo deegaankana wixii wax ka qaban karaa ay baaq u diraan.
Joogno oo ay taariikhdu tahay 29-kii bishii toddobaad 2019-ka, waa magaalada Geelxamarka lagana xukumo kana tirsan degmada Widhwidh. Haddii anigoo ah guddoomiyaha degmada Widhwidh aan warbixin halkaa odayaashii hore ka duwan aan ka dhiibto, waxa weeyaan Geedxamarka waxaa la aasaasay 2017-kii, 2013-kii. Waxaa kadib degay dadkii ay abaartu ka dhammaysay xoolaha 2017-kii ayaa degay, ay magaalo u noqotay.
Dadka caruuraha geedka hoostiisa ku dhiganaya iskuulka.
Ay sheegeen halkan aanu maanta joognaa waa Geedxamarka, waa magaaladii Geedxamarka. Magaalada iminka indoora bay dhisnayd dhowr sannadood gaadha. Ardada joogtaana aad bay u fara badan tahay, dhowr boqol oo qof, kun bay ku dhowdahay ardada wax baranaysa iminka joogta. Sidaa odayaashu ay sheegeen, qurac hoosti bay ardada wax ku barataa ama halkaaba idinka muuqanaysaa. Dadkii degaanka ahaa markii aanu arrintaa u dulqaadan kari weyne, waanu isxilqaannay, waxaanu birownay iskuulka aad iminka aad arkaysaan.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News.